Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay ciyaartooyada baahiyaha gaarkaa qaba ay ku ciyaarayay magaca Somaliland, islamarkaana guulo ka soo hooyay ciyaar dhex martay xulka dhigooda ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, waxaana ay ka warrameen guushan ay soo hooyeen ciyaaryahanada baahiyaha gaarkaa qaba ee ku ciyaarayay magaca Somaliland.
Waxaan halkan ka salaamaynaa oon u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, haa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood oo qayb ka ahaa runtii safarkan tegistiisa ilaa dhammaadkiisa naga warhayey. Magaca la ilaalinaya waa Somaliland, kaabayna ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee dadka baahiyaha gaarka ah. Runtii waxaan kaloona iyadna u mahadnaqaynaa amba u hambalyaynaynaa Jabuuti, madaxweynaheyga Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo haddana si gaara ugu mahadnaqaynaa agaasimaha wakaaladda baahiyaha dadka gaarka ah oo isagu Ducaale la yidhaahdo, oo si fiican isna noola shaqeeyey, martiqaadkana lahaa. Runtii reer Jabuuti wayna soo dhoweeyeen. Maahana wax dad nagu cusub maaha, waxa weeyaan waa wax mar walba dhaca, horena u dhici jiray, dhici doonana. Soo dhoweyntoodaasi waxa weeyaan sidaa inaguba u soo dhoweyno oo dad walaalo isleh baan nahay, way ku mahadsan yihiin. Dabcan magaciina runtii dhulka lama dhigina, waa guul bay iyuu keenay. Taasina waxay ku timid dadaal badan oo dhinacyo badan ka kala yimid, wasaaraddu kow ka tahay, maamulkeenna ee Somaliland uu qayb ka yahay, dhalinyaro kale oo tababarayaal iyo maamulba isugu jiray ka mid ahaa. Waxaan kaloo la iloobayn dee ciyaartooygii guushaa keenay, iyagana la iloobi maayo. Iyagana si gaar ah ayay runtii way ku faraxsanayeen runtii guushaas iyo tegistaas safarka, iyagoo markii ugu horreysay aan dibad u bixin hadda ka hor.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayey afka ciyaaryahanada baahiyaha gaarkaa qaba, waxaana uu ka warramay guusha ay soo hooyeen Somaliland iyo ciyaartii xiisaha lahayd ee dhex martay xulka dhigooda ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Tartan dadka baahiyaha gaarkaa ee qaybta dhagaha uu tartan u qabtay, wasiirkii ugu horreeyey u qabtay buu ahaa Boos Mire Maxamed. Aad baan ugu mahadnaqaynaa buu yidhi mar labaad iyo mar saddexaadba. Alxamdulilah buu yidhi mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaantiinba salaamu calaykum. Sida quruxda badan leed noo soo dhaweyseen aad baad ugu mahadsantihiin buu yidhi. Walaalahaygii Jabuutina siday noo soo dhaweeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin.
Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay horumarka dhanka ciyaaraha ee wasaaraddu ay ku tallaabsatay, waxaana uu bogaadiyey ciyaaryahanada ku ciyaarayay magaca Somaliland ee guusha u soo hooyey Somaliland.
Farxad weyn inoo ah iyadoo tiimkeennii baahiyaha gaarkaa qabay aynu u dirnay Jabuuti, iyagoo koobabkaas sida inankaa dhinacga joogaa uu sito oo soo badiyey, Ilaahay nabad inoogu keenay baa aad iyo aad mahadule. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna dadaal badan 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 ku bixiyey iyo madaxweyne ku-xigeenkooda siday u tegi lahaayeen iyo siday u iman lahaayeen iyo mar walba qabay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dowladdii Jabuuti oo dhan, madaxweynaheeda iyo wasiirka ciyaaraha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha baahiyaha gaarka ee Jabuuti. Waxaan kaloo halka aad iyo aad uga mahadnaqayaa laylaa weyn ambasadorka Jabuuti inoo jooga, Ambasador Cabdilfataax. Ambasador Cabdilfataax inkastoo ambasadorka Somaliland ee Jabuuti yahay, haddana wasaaradda ciyaaraha gaar buu yahay. Dhowr jeeroo horoo la tegayna aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu shaqeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu arki doontaan oo waa idin diyaar inaa aragtaan haddii aan la yidhaahdo. Nimanka waa saacad dambe, inta hore soo socoteen, guushiina waa sidaan. Ilaahay ayd wada guulayo dhammaantiin. Guusha aa soo hoysana aad baan dhammaantiin laydinka wada mahadnaqaya. Niman guul baa keenteen iyo magac waddanka Somaliland. Ilaahay jasaageeda hadiisiiyo.